Dee waa kaa, sidaasaan leeyahay. Kolley waxaan rabaa dee maanta inaan waxoogaa ila qaybsado, oo haddaan ila qaybsano waxaa la walaalaha bal ka soo qayb gala. Waan ogahay dad badan oo dhaamo baa, waan ogahay waxaana ka hadlaya dad badan baa igu dhaama, dad badan baa yaqaana maxay tahay weji waxaan ka hadlaya. Run ahaantii waad la socotay baryahan dambe in la dhigayo xaflado, xafladahana lagu maamuusayo xeerkii Ciisaha ee beesha Ciise ee laga diiwaangeliyey UNESCO-ga. UNESCO-ga laga diiwaangeliyey bishii December ee na soo dhaaftay 5-teedii. Ma ba'no, aad iyo aad bay guul u tahay, aad iyo aad bay khayr u tahay, aad iyo aad baan ugu faraxnay, aad iyo aad buu Alla noogu heliyey, ugu habkii naga dulqaaday. Marka waan arkay dee xaflado baa la dhigo, Dara baa laga dhigo, aada u qurux badneed, oo waxaa laga dhigay Ingiriiska laga dhigo, Belgique baa laga dhigo, xitaa Canadana waxaa noo horreysay Edmonton baa laga dhigo, meelo badan baa laga dhigay. Markaasi wax igu dhaliyey wax kale maahine, markay halkaas socoto hal su-aal baan isweydiiyo. Waxaa yidhi, war balukaadiya, laba saddex hablood oo habla ilmaadeerada iyo qurbaha joogo, Ingiriiska laba joogto, midna ay joogto Belgiga, baan xaflaha markay tageen la hadlay. Waxaan rabay bal horta tii Belgiigna aad baan u daawdo. Tii Belgiigna wallaahi markaan arkay xafladihii meeli lagu sameeyey, dumarka Turkeena Ciise ee dibadaha jooga, qurbaha jooga, horta aad bay ugu farayraystaan marka la dekoorka meelka hoolka lagu qabtay, siduu u qurux badan yahay, siduu sharaxan yahay, aad buu qurux badan yahay. Laakiin muhiimku ma taabaa baa le, muhiimku ma taaba, muhiimku taa maaha, muhiimku taa maaha. Inkastuu qurux badnaayo, wax qurux badan loo baahan yahay, haddana muhiimku taa maahina wax kalaan uga jeedaa. Kolkaa dhowr su-aalood baan hablaha weydiiyey, dhowrkaa su-aalood jawaabtoodii baan rabaa inaan intii karaankaya anigu aan siiyo shaksi kastoo Ciise ah, gabadh iyo inanba, aan ka idhaahdo: walaalahayo, marka aad ummadda la sheekaysanaysiin, aad su-aalaha caynkaani weydiiyaan, bal isku daysa inaad sida lagu macnaysiin. Kolka hablihii markaan helay, tii gabadhii Ingiriiska iyo gabadhii kale ee labadii Ingiriiska iyo labadii kale maxay tegayeen, maxaan ku dhaha, Allah masaxa, Belgiga. Waxaa idhi, bal walaalahay, bal ii warram inaad ma fiicantihiin oo xafladii baan caawa tagaynaa. Haye baan ka xafladii aad tagaysa, xafladda tegaysa waa maxay baan ka idhi. Waxay tiri xafladii xeerka Ciisaha bay tageen. Halka hadda baan ku saxee, xafladdu xafladii xeerka Ciisaha ma aha baa yidhi. Waa inaan kora saxo, waxaan uga jeedana waan u sheegi doonaa. Waxaa idhi xafladdu xafladii xeerka Ciisaha ma, xeerka Ciisaha 500 oo sano jiraaye, waa xafladii lagu diiwaangeliyey UNESCO-ga ee caalamka la baray ee loo sheegay xeerka Ciisaha weji. Waan isla qaadano, waa run bay tiri. Halkaa markay kasoo gudubto waxaan ka idhi, walaali, maanta de qof weyn baa tahoo, ma raba inaan deeda gabadha ka sheego, magaceeda ka sheego, waan dhowraya gabadha aad u jeclo inaad yartay weji. Waxaa idhi, maxaad ka taqaantaa xeerka Ciisaha intaadan meesha tegin, habeenkaa tegin baa? Waxay tiri, wallahi wax badan kama aqaane, waxay dadku yidhahdeen baan aqaanada. Ciise waa Ciise ibni Caarama dheero, Ciise ugaas qulaatuu leeyahay, Ciise saddex degmuu degaa, Ciise waa qowmiya soo jirta. Okay, waa no problem. Haddaba waxaa idhi, su-aalahan ku weydiin doono ee raba inaan isku diyaarisiin saad ummadaha kale ula jaan qaadiin ama ula kalaamtiin ama ula fadhiisatiin ama kalsoonnii timaado. Bal haddaba su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, waxa weeye, horta kow waxa laga hadlaya waa dhaqan, waa xeer dhaqmeed waxa laga hadlaya. Ciisuna Soomaalidu ka mid yahay, waa Soomaalida qayb ka mid oo xeer dhaqmeedkoogii loo hirgeliyey, uu Alla u gargaaray, Alla garab joogsaday, oon leeyahay Allah mahadda. Intii wax ka soo tartay wax le aad baad umahadsantiin. Haddaba markay halkaa joogto waxaa idhi, xeerkan aana ku leenahay, Soomaalina xeer bay leedahay, oo maanta 2025 baan joognaa, bishii February dhammaadkii ayaan ku jirnaa. Xeerkan ana ku leenahay Soomaalina way leedahay, reer kasti oo Soomaali baa le, maxaa kaga duwanna xeerkeenu? Xeerkaa muxuu ka duwan yahay? Waa su-aashii ugu horreysay. Gabadhii wallaahi macayo aqliga ma gabadh aqli badan wax baratay ahayd, waxay tiri, wallahi ma garanayo wax alla waxaan ka duwan, waxaan ahayn ugaas quraataan leenahay, oo iyaku ugaasyo badan bay leeyihiin, garaado badan bay leeyihiin, reer kasta jilibka jufo kastoo hoose. Haye, haddana waxaa idhi, haddaba xeerkan maanta Alla loo hiiliyey ee dad badan kusoo dadaaleen, hawlgeliyeen oo hambalya kaleya ee la geeyey UNESCO-ga, la geeyey UNESCO-gana maa meelay xeer Ciise, meelay oday Ciise fadhiyaan maa, meelay dad Soomaali fadhiyaan noo exanay maa, meelay dad Islaam fadhiyaan noo exanay maa. Waa meel adduunka isku yimaadeen oo UNESCO, United Nationkii, waa ururkii adduunka weji, waa Nations Uniegii weji, oo u saabsan halka cilmiga iyo waxbar iyo siyaanska iyo dhaqaal iyo maxaan ku dhaha cultuurka weji. Haddaba dadkaasi maxaan ku koobaan keenay oon kanin war xeerarka jiroo dhan xeerkeyga waxaan buu kaga duwan yahay oo aqbala? Maxayna ku aqbaleen de ay maanta karaamada iyo martabadaa sare u saareen? Tiina ma gareet.
Haddaba sakii maalore waxa kolkaa baadhiga la sameynaya, dad badan baa wax garanaya. Dadka ummadda waxay u baahnayn in waxaa loo macneeyo, loo sheego, idhahdo Ciisuhu xeerkiisu wuxuu kaga duwan yahay ummadaha kale Soomaaliyeed, iyaguna dhaqanna xeera dhaqmeed leh. Ciisahu waxaa lagu aqbalay xeerkiisa oo UNESCO-ga loo geeyey waxa iyo waxa iyo waxa la yidhahdo. Maanta dadkii garanaya way joogaan, kamana faa'iidaysan. Marka tii Belgiga waan daawaday, aad baan uga xumaaday, walla aad baan u naxo, yidhi war see wuxuu jiraa. Dad badan baa meesha karaamo lahaa oo halka lahaa oo odayo meesha podiumka fuulay waan arkay, been ima sheegay. Shaksi quraatoo la dhegaysanayo, dadku way buuxayna, waa la hadlayay. Waan idhi, maxaa dhacan kari, maxaad odayda u dhegaysan weyday? Wallahi wax alla waxay ka hadlayeen ma garanay. Salaamadiin waxay ka hadlayeen wax dadka soo jiita maahayn, waxay ka hadlayeen wax dadka loo baahnaa, ay dadku u baahnayeen maaha. Haddaba gabadha aan la hadlay, laba saddexda hablood la hadloon, aad waad mahadsantay wasgaraan leeyahay. Waxay habeenkaad ka baxdeen gurigiina aad xafladda tegayseen, ninkuu xafladda dhexda xulay oo qurxiyey oo hagaajiyey, markaad tegayseen maxaad ka taqaantiin maamka xeerka? Maxaad ka garanaysiin? Wuxuu ka duwan xeerarka kale maad garanayn. Hadda markaad ka soo baxdeen annakiisa hadalnay baa. Hadda maxaad soo faa'iidaystay? Dhowr saacadood baad joogtay, maxaad soo faa'iidaystay? Carruurtaada jiilka soo kacayn u sheeg, odhan kartaa waxa iyo waxa baan kaga duwannahay, waxa iyo waxa baan ku nahay, maxaan ku idhahdaa, lagu hergeliyey, maxaan ku idhahdaa, UNESCO-ga ay ku ogolaadeen. Maaha nooma eexanoo lacag maan siin, nooma eexanoo islaamnimo, nooma eexanoo, I don't know, pression maan saarin, kama itaalweynin. Kolkaa dadka wax ka eegeen, ay tii dheer sameeyeen, ay yidhahdeen wax kastoo lasoo bandhigay, yidhahdeen waxaan waa run, ayay ogolaadeen. Marka tii baan jeclaaday dee inaan u sheego, waanan ogahay baan in dad badan oo fara badan baa jiro waxaan iga garanaya oo looga baahnaa inay macneeyaan, in ummadda kalsooni siiyaan. Anu maanta waxaan rabaa inta yar aan garanaya, 5% ama 4% ama 3% inaan ummadda la qayso. Waxaan rabaa gabadha Ciise ama inanka Ciise ee berito laga yidhahdo xeerkiina wuxuu xeerka kalaga duwan yahay, inay u sheegaan, yidhahdii waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Su-aasha kale la weydiinayo UNESCO waa lageen ugu fahantiina UNESCO maxay ku aqbaleen waxan oo kay annaguna kaygaan geysanaynahay. Tiina waa inaan dadka loo macneeyo, loo sheego. Haddaba waxaa jirta dhowr siyaabo, dhowr arrimood baan kala qaad. Mid waa midda warsan le xeerkan Ciisaha ee maanta aan ka hadlayna la dabaaldegayo. Cajiladan waxaa lagu talay dad badan baa jira imika hadho Toronto oo taba laga dhigi doonaa. Kuwaana waxaan kale, wallaahi haddii aan imaadan oo arkay, haddaan iman kari waayana, bal waxaan qaata ama waan nii sheegay kolkaan hablihii organisation sharafta lahayd maadara halkan jooga Toronto, waan kala hadlay inta qof u baahan casuumaan iyo su-aalaha looga baahan yahay, iyo inaan keenaan gabadh yaroo see wallahi dhow ku dhalatay oo Ingiriiska si fiican u taqaanta oo dhaqankii iyo xeerka macnayso, dharkii hidiya dhaqankii sidata. Waxaan rabaa kuwaas inuu macneeyo jiilka soo kacaya dhegaysanaya, inay u macneeyaan aqalku suu yahay, nolol maalmeedku siduu ahaa, inayna jirin de guryadan ku jirin, sariirahan ku seexanayn, baabuurta la qaaday, shaqa tagay, suuqa la tagay, ee mode de vie différent inay dadkooga ku soo noolaayeen, siday wax u goyn jireen. Qof Ingiriiska si fiican yaqaano say wallaahi baa loo baahanyay inuu macneeyo qofka. Marka gabadhii kolkaan hablihii kolkaan saa ugu sheegay, haddaba waxaan isku dayay bal aniga Ilyaas ahaan ma dhaamay dadkaa markaa ma imaan dhaamay. Dee dhowrkaa cisheen la hadlay iyo intaa maanta ilaa xalay toole ayaan isku dayay inaan bal eegoon su-aalahan ka jawaabin idho war balukaada xeerka Ciise ma xeero kala dhaqan, waa xeer dhaqameed, xeer dhaqameedka muxuu xeer dhaqameedee kale kala duwan yahay? Soomaali baa nala degan, ummado kale nala degan, muxuu kaga duwan yahay? Marka étape par étape baan u qaadaynaa. Talabaadna waxaa macnaa UNESCO-gu maxay ku ogolaadeen, UNESCO-gu maxay ku ogolaadeen, ay ku aqbaleen de oo qanciyey, taana waan galaynaa. Laakiin maxaan idhi, rag dad fara badan baa jiro gunta ku jiro, waxaan ummadda inay waxa u sheegaan bay inta khudbad kale la akrinayo, khudbada nonsense oo la dhegaysanayn oo laisla maqlayn. Tii Ingiriiska saan baxdo, laisma dhegaysanayn, laisma maqlayn, waa la qayliyin. Qofka dadku waxa baahan wax ku shubtood siisid, waxay ku doodi karaan, ummadaha kale kula sheegaysan karaan. Haddaba labaan u kala qaybin. Waxaa leeyahay xeerka Ciise muxuu ka duwan xeerarka kale? Xeerar kale markaa noqoto, Soomaali maa ka bilaabo, ummado kale way jiraan, dad walaalo Cafaraa jira, dad walaalo Islaam Oromaa jira, intuba way leeyihiin. Haddaba number one waxa weeye horta waa ugaaska. Ugaaska markaa dhad ugaas baan leenahay dhad, dee ummadaha kale waxay odhan automatic waa annaguna garaad baan leenahay, boqor baan leenahay, suldaan baan leenahay, ugaas baan leenahay. Ma diidanin de, waa okay. Laakiin waxaa ka duwan ugaaska waxa yidhi annaga ugaaskayga dhaxal ma aha, walaalo kiinuna waa dhaxal. Dadka xeerkoogu maxeerar saydaa buu ahaayo baaba'ay, maybe way dhici kartaa iyaka u taallaa dadka walaalaheena in la gargaaro way fiican tahay, in dib loo qodo oo lasoo baadho, baadhitaan la sameeyo inuu xeerku xeerkeeninoo kala ahaa. Kolka ugaas baa yidhi, ugaas quraata Iyo ku ugaas quraata male, suldaana ilaa koroomaha bay suldaana iyo ugaasyo boqoro leeyihin oo reerkiisu leeyahay. Waxaa waa suldaankii Habarawar, waa suldaankii Garxajis, waa suldaankii Gadabuursadeena Makaahin, mee waa kii Mahad Ase. Kolka annaku mid quraataan leenahay. Haddaba kaa quraateen le ku dhaxala maaban. Kooga waa dhaxal. Kooga markuu ugaasku dhinto ama suldaanku dhinto ama garaadku dhinto waa dhaxal. Keena maxaa idhi? Dhaxal maaha. Keena hab kalaa loo soo doortaa. Marka taas waan isku raacnay. Ta kale maxaa ka duwanay? Waxaan kaga duwanay waxa weeye, war keenu qardeen, keenu waxa weeye waa qaran. Ciise markuu xeerka sameynay, Allah xafido, Allah jannada ka wareeb, odaydii meeshaa fadhiistay, Sitay fadhiistay, arrintan dhameeyey, islaantii macuudi ahayd ee Faatimo City, Faatimo Ibraahim ee Xasan Gadiisho dhashay oo Gadiisha qabayay, iyadana waxaa Allah jannada ka warabay iyo intii kasoo qayb gashay hawshan gashay. Marka maxaana de waxaa ka doonaya, warkeenu waa si maxaan ku dhaha, dowladnimaa lagu dhisay. Dowladnimo maxaan dowladnimo uga jeedaa? Marka ummadahan kale male dhegeley iyo kab male. Kabtu maxay tahay? Ciisaha xeerkiisu waxaa loo dhigay si structure, wax loo dhigay si structure dowlad ahaan baa loo dhigay, dowlad baa loo dhigay. Waxaa jira ugaaskii baa jira, guddidii baa jirta, gandihii baa jira, olhayihii baa jira. Intaba ni macna waa structure dowlad ahaan weji. Intaa oo laguma joogin. Xeerka Ciise wuxuu ka kooban yahay lix kab buu ka kooban yahay. Kabay maxaa tahay haddaba? Waa afkaan garanay, waa dad magaalada ku dhashaan lahay, dada waxaan garanayn baa nahay. Kabta waxay tahay waa buugga dhanee xeerka Ciise. Buug la qoray maaha, laakiin madaxa laga haya, hadda la bilaabaya. Lix chapitre buu kaca, lix kab buu kaca. Kabta ugu horeysa waa kabta dhexe baa layidhi. Kabtaa dhexe maxay tahay? Kabta dhexe waxa weeye waa kabta dastuurka wey, waa dastuurka. Dastuur oo haddana maxay tahay? Wey waa inaan macnayno. Kabta labaadna maxay tahay? Waa kabta dhiigga. Kabta labaad dhiigga kolka u dhiganto xeer ahaan dadkeena wax garan, dhalinta wax garan, maxaan ku dhahaa? Waa code pénalka wey. Code pénalka number 2 oo kabta labaad oo macnaynaya intaasoo article, intaasoo qodob. Haddaba ta kale maxay tahay? Ta kale waxay tahay waa code civilka. Ta kale maxay tahay? Waa codeka danaynaya deegaanka in la dhowro. Ta kale maxay tahay? Waa codeka xawiyaanka si loona noolaanayo. Kolka intaa oo dhan baa jirtay, rag badan baa iga yaqaana, dad baa garanaya inay dadka ummadda u macnayn bay se u siiyaan uu tii ay qofka kalsooni ah ku beermato. Dadkaan la hadlay weliba beenayma sheeg walaalahayo, boqolkii weliba intooda badan kadkaaraansaynkaabaa u yaraa, rag iyo dumar bay ahayd, dibadda joogay, dalkanaan joogo ilaa 60 jir bay ahayd. Wax alla wax iga jawaab waa markaa waxay su-aasha ugu dhatoon, war bal haddaas ku daydi dadka kalena ha kaa daba qaataan. Dad badan ba waxaan jira wax og baan beennima sheegay oo anigay dhahmo waxaanaan ka hadlay waa sayn kursaan. Hadda maxaa idhay? Wixii xeerka Ciisaha loo sameeyey ay dadkan kale lahayn, xeerka Ciisaha waa sidii qaranka loo sameeyey, dowladda. Haddaba kolkii la sameeyey ugaaska la ee haddana la sameeyey guddidii la sameeyey, ee haddana gandii la sameeyey, haddana ulhayii la sameeyey. Ulhayo maxaa tahay? Waa nin macnayn doonaa. Ayaa haddaba intii la yidhi dastuurka wuxuu sheegayaa qof kasti xeerkiisa iyo xaqiisa iyo wuxuu qaban karo. Ugaasku limit buu leeyahay. Haddaba waxaan ka doon halka ugaaska anoo ku jooga ummadahan kale walaalaheena oona yesayn oo hadday xeerarkooga maanta ku nool oo isku kala qabta oo arrimo dhan ku badbaadiya oo dhigbilaan ku badbaadiya iyo kaa dhan. Marka aad tahay ugaas garaadkooga ama ugaaskooga iyo kay wax ka go'daa. Waad arkaysa dhowaantii markii raggii Turkiya, raggii walaalihii Soomaaliyada Laascaanood, Jaamac Garaad Jaamac baa ku dhawaqay gala dagaalka. Marka raggaa unbay ka go'daa, iyagoo xitaa jiri qudhaatay 50 garaad lahaayeen, haddana iyagoonbay ka go'daa afka isgelinaya arrin kastoo loo fadhiisto oo wax iyagu gooyaan. Ka Ciisu haddaba muxuu ka ugaasku muxuu ka duwan? Ugaasku wuxuu ka duwan waxa weeye, ugaasku waxba ma gooyo, wuu guddoomiyaa. Waa difference. Ugaasku waxba ma gooyo, wuu guddoomiyaa. Marka si ay dadku u xafidaan xeerarkanna, waxaa laga dhigay kelmadaha letterka ugu horreeya isku mid ah. Ma gooyo, wuu guddoomiyaa. Xeerku waa xakame, xa iyo xa. Xeer la-aan waa xoolanimaa la noqdaa. Waxyaalo badan baa jiro, ba iyo ta iyo wax ka bilaabmo oo si dadku wax xafidaan. Waa sidaa maanta qur'aankeena nabigeena udgoonaa kusoo degay in waxa lagu xafiday waxay noqotay ummadii oo dhan baa xafiday. Salaafti intii la qoray horteed, ninka Bangladesh jooga ee Muslimka iyo ninka jooga Asia jooga ama Carabta jooga ama ninka Afrika jooga ee Qur-aanka xafiday, si qur-aan quraanto baa la akrinayay. Kolka xilligii dambe aan isku keen la qoray. Taaba Ciisuna isku dayeen inay ka tabaalo qaataan oo waxay sameeyeen kelmado isku dhow oo la garto. Haddaba xeerka maxaa lagu baahdaa? Waxaa lagu baahday afar shay baa lagu baahday xeerka. Waxaa qofka bini-aadanka damac baa gala, waa da. Markuu damac galo duulimaad buu tagaa, waa da. Duulimaad markuu tago dil buu geystaa, waa da. Dil markuu geystana dhac buu sameeyaa, waa da. Dadkii way xafidayaan.
Dadkii hee way xafidayaan. Waa taa waxaa keenta haddaba soo noqon structurekii. Haddaba chapitre number 1, kabta number 1 ee kabta dhexda liid, waa kabta caddaynaysa shaksi kasta, orgaan kastoo xeerka Ciisahoo ka tirsan dowladda aanan calan lahayn qaranka ka dhisan ayuu mid kastaba sheegayaa hawshiisa iyo wuxuu qabanayo. Xeerka ugaasku xeer buu leeyahay, qodob buu leeyahay qabta, wuxuu dhaafi karin baa jirta, wuxuu samayn karin baa jirta, wuxuu ku hadli karin baa jirta, hadduu khaldamana wax lagaga qaadi karaa jira. Guddiduna waa caynkaa, ganduhuna waa caynkaa, sidaan baa loo soo doortaa, ulhayana saan baa loo soo doortaa. Kolkaa siday u walka kala shaqaynayaana waa waxa dastuurkana chapitre aan looga dhigay. Nin kasta xeerka qabanaya iyo se u wada joogaan. Maanta dad badan baa garanaya ugaaskiiyo gandaha kee awood weyn, inkastoo maanta de ganda jirin oo jecelahay in gandaha dib loo soo sameeyo oo gandaha nidaamkii lagu doonanayay iyo alla cabsigii la keeno. Waxaan dadkanaan ku tuhmayno waxyaala badan, Allah noo dambi dhaafay, kulli waxa ma ogin in laga doorto dadkii garanayay alla cabsiga lahaa, diinta ducaynayay, wax garanayay, xeerarka Ciisaha lixda kabood, kab ima laba kabood, chapitre ama deux chapitre expert ku ahaa, in dib lagu noqdo, dadka kaafiyada fadhiya siyaasadda dhexgala laga daayo. Taasaan jeclaan lahay. Marka taasaan jeclaan lahay. Kolkaa waxa weji haddaan idhahdo ugaaska iyo gandaha, de ugaaska waxa gandaha ka qaymad weyn. Haddaba dadku wax badan bay garan. Waxaa jirta markuu ganduhu u yimaado ugaaska usoo dhaqaaqo, arrin ugu yimaado, ma ogtiin ugaasku meel uu fadhiya uu sara kaco? Kow, ha sara kace, sara kaca kuma joogo, kaba la'aan buu ku baxay oo odayda ka hortagaa. Waa respect loo leeyahay gandaha. Adiga ganda hadduu halkaa ka soo baxo, gandaha maxaa lagu gartaa? Gandaha hadda waxaa loo sameeya waxaa halka sida Hindida halkay ku samaystaan iyo annagana halkaan tamaashiin madow iyo caddaan laisku dhex laaqa loo sameeyaa, ulna weysitaan, waa la gartaa. Adoo fadhiya hadday ku yimaadeen intaad da'daa doon yeelo, waa ina u sara kacda, u sara kacda, xeer baa ku qabanaya. Marka tii structureka nishow, kabta waa kabta number 1, waa kabta xeerka. Ma leeyihiin ummadaha kale? Male. Haddaba kabtaa lixdaa kabuu leeyahay, wuxuu leeyahay imise qodob buu leeyahay? Wuxuu leeyahay 444 qodob buu leeyahay. Ma leeyihiin 44 qodob? May, male, may, male. Darnaan ma lahaan jireen? Maybe way dhici kartaa inuu ka hallaabay. Ee waa hawl iyaka u taalo in lagu gargaaro u baahan in la soo kiciyo, iyakana wuxuu loo soo qaado. Marka taasaan leenahay horta kow waa taasaan ka duwana. Oo maanta haddaan idhahdo kabtan, kabta labaad waa kabta dhiigga baa leeyahay, waa kabta dhiigga, waa code pénalka wey. Code pénalka marka ay tahay, code pénalka markay tahay waa dhiig kolku dhagar dhacda wey. Labaan u kala qaybina. Ciise wuxuu yidhi, aniga kolkaa kelmad kastaba kelmadda ku xigtay, kelmadda u horeysa oo agta iska eegayay. Ciise wuxuu leeyahay boqol buulo biili male. Marka labada hore wuu leeyahay boqol iyo buulo, boqol iyo buulo. Waxay tahay nin hadduu Ciise nin kala dilo, quel que soit la raison, inkastay kala adag tahay, hadduu u kasi, hadduu u kasi, haddana boqolkiiba laga qaadaya. Hadduu dhaawacana waxa la samaynaya buuladii baa la samaynaya, laakiin beelidii ma jirto, beelidii baa dhiigga laga saaray. Marka taasaan bal eegaynaa, ku tusaynaa in ay ka duwan tahay Ciisuhu ummadahan kale ee walaalaheena ee Soomaaliyeed ama nala degan. Haddaba xeerka kolkuu boqolku waa la bixiyaa. Oo kolkuu qofku dhaco maxaa la sameeyaa weji? Markuu qof maanta nin Ciise ama shaksi kale oo Ciise far u geysto, dhibaato u geysto, uu dhaawaco, uu dhib u geysto, maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa reerkii dhaawaca geystay baa reerkii kale u taga, ninkii bay soo qaataan, ay yidhahda waan buulaysana tolkayo, iyakoo baryootamaya. Ma aha kibir iyo arrogance looma baahna. Way tagayaan, way baryootamayaan, way soo qaadana, xaafadday keenan ku buulaynayaan. Hadda ma ogtihiin weliba haddii uu Ciisuhu madaxa ilaa lugaha u hooseeya xubin kastaba waxay leedahay mag gooni bay leedahay. Salaafadir maanta halkan Guban ay tolkay degaan oo niraad Cabdiqaadir ama Geerisa ama Azayla ama Lughaya, meesha doonaha noqotaba, hadduu nin Ciise ama nin kale gacanta ka gooyo, dee gacmuhuna kala wen yihiin. Waxaa jira gacanta midigta, bidixtaa jirta. Gacanta midigta waa 15 halaad, gacanta bidixna 16 halaad. Kolley dad baa odhan see uga batay 16, see uga badatay, maxaa maba dhici karaysaba. Dee ta midigtaa hawl badan qabata. May, ta midigta dagaal buu ku galaa Ciise. Ta midigta waa ta dagaalka waranka lagu hayo, ta bidixdana waa ta gaashaanku isku daafacayo. Intaa un maaha. U fiirsada nin Ciise oo dharkii baadiye dhaqankii sita, wax alla wuxuu garabka ku sito wuxuu ku haystaa qaybta bidix buu ku haystaa, hadday sufraan noqoto, hadday waxdoon noqoto. Solabadil hadday gacantaasi go-an tahay, kolkaa wax uu qabanayaa jira, wixii uu qaadanayay gaashaankiina waa tuu ku qaato, waa taa waxa 16 laga dhigay. Marka haddii ay ka dhacdama ay maanta Lughaya meelaha ka dhacdo waxa caynkaas ay nin gacanta nin gooyo, Dee 5 halaad baa lagu xukumi. Hadduu galbeedka City ee dhuunyari meel dhaadheer ka dhacdo waxa caynkaan, 15 halaad baa lagu xakumi. Hadday Jabuuti Calisabiix Arte ama Weeca ama Calisabiix meesha doon noqoto, dakal noqoto, nin Ciise ninka la gacanta ku gartii la fadhiisto, 15. Sadir waxa waa wax xeer jira, waa la dhigo 444-ka xeer iyo qodob ayuu ku jiraa, laakiin.